Afhayeenka ururka naafada ee gobolka Gabiley ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka haysta xafiisyada dowladda iyo adeegyada kala duwan ee arrimaha bulshada, isaga oo dhaliilo ba'an u soo jeediyey maamulka gobolka iyo ka degmada. Afhayeenka oo ka hadlaya dhibaatooyinka ku xeeran ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maadaama afhayeenkii naafada gobolka Gabiley aan ahay, gaar ahaan qaybta dabiiciga ah, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maalinta naafada adduunka iyo isku soo baxa weyn ee laga sameeyey Hargeysa. Walaalahayga ku qabtay xafladda weyn ee naafada adduunka ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa. Waxa weeyaan maalmo fara badanoo la xusaa way jiraan, sida maalinta faraxalka, maalmo badanoo la xusaa way jiraan. Waxaan ka soo jeedaa gobolkan Gabiley, gaar ahaan naafada dabiiciga ayaan u ololeeyaa inta badan oonu ahay afhayeen. Gobolkan Gabiley waxaa lagu tilmaamaa gobolkii cagaarnaa, gobolkii hodanka, gobolkii barwaaqada. Waxa weeyaan maayaro badan baa soo maray, barasaabo badan baa soo maray. In alla intii ka horraysay ilaa dowladdii Silaanyo maalintaasi aad baa lanooga warhaynayay. Waxaa lana siin jiray gurno yar, waxaa kaloo lanoo qaban jiray xafladdaasi, ma garanaysaa, maalinta naafada. Waxaa iminka dib u dhacday maalintii aanu ka xusi jirnay gobolkan Gabiley ee aanu la farxad qaybsan lahayd naafooyinka gobollada kale, maadaama adduunka o dhan laga xusayo. Aad iyo aad baan u dhaliilayaa. Inaan wada dhaliilo way jecleed, hase ahaatee dad badan oo waxtar noo leh ayaa dee dowladda ka mid ah. Waxaan dhaliilayaa dowladda hoose ee gobolka Gabiley baan dhaliilayaa, gaar ahaan maayirka. Muddo dheer ayaanu ugu dambaysay maayirka, waanu dhaliilaynaa. Horta maayirku wax ma joogo, wax yaroo tiro koobana, muddo dheer buu joogaa. Maayir Amiin waanu isku wanaagsanayn wakhtiguuna maayirnimada qaban. Intii uu qabtay kursigaa wax kala wato uu isbeddelay, maba aragnaba, jawaabba nama siiyaan. Waanu dhaliilaynaa, waxaanaanu ku dhaliilaynaa maadaama aanu nahay dad naafo ah oo gobolka kula nool, waayaha fara badanee nagu xeeran ee aanu bulshada la leenahay kamuu soo jawaabin. Wuxuuna uga soo jawaabinaa isagunbaa dee caddayni.
Afhayeenka ayaa waxa uu xusay.
Maayir Amiin haddii aanu muraad u yeelanno, matalan ka soo qaad oonu matalan nidhaahno maanta annagoo dee bulshada arrimadii aanu la ma garanaysaa aanu la lahayn annagoo ka boganaynaa, waxaanaan dhaafi karinba caqabada nagu wajahdo, sida askartiisa, sida ma garanaysaa jaranjarooyinka fooqa dheere loo sameeyey oonaan ka gudbi karin bada. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo dowladda cusub hoos ha loo soo eega naafada. Waxaa kaloon dhaliilayaa badhasaabka gobolka, badhasaabka xigeenka, oo iyaguna haddii aanu dano ku gaadhno iyaguna inta badan aan jawaabana siinin. Waxaa jiray gunayo aanu ka qaadan jirnay wakhtigii dowladdii Siilaanyo, meelahaasoonu shidaalka yar kaga qaadan jirnay. Tii way laaleen. Haddaanu nahay naafada gobolka Gabiley, cabasho badan baanu u soo jeedinaynaa nimayo. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa nin luga qaba oo na dhaafayo danihiisii soo dhammaystay oo maayirka u gelaya. Waxaanu arkaynaa annaguna annagoo ilaa 11-ka maalinnimo halkaa ku sugaynaa, goorta dambena lanagu dhaa waqtigiinii wuu dhammaaday. Waa ayaan darraynteeda leeg baan leeyahay. Nolosha aasaasigaa ma helno haddaanu nahay naafada gobolka Gabiley. Waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a biyaha, waxaa ka mid a laydhka. Ha lanoo soo eego inta guryaha ku jirta iyo inta baaskiiladihii ka xumaadeen ee wakhtigii Siilaanyo la siiyey. Aniga lafteyda waad arkaysaan, kulmiyihii baa igu dheehan. Gaadhigaygu iminka baytari buu u fadhiyaa, baytarigaa oo u fadhiyo dee gobolkii cagaarnaa baan joogaa. Waxaan leeyahay aniga taydu waa sahaalo, waa la ii riixi. Hase ahaatee dad xanuunsanayaa jiroo naafaa, dad baaskiiladuu ka fadhiyaan baa jira. Markaa qorshayowgaa badani way jiraan. Anigoo u sheegaya madaxweynaha iyo dowladda curdinkaa, nama karaameeyaan, nama ixtiraamaan. Qunnihii yaraayee wakhtigii Axmed Samir iyo wakhtigii Shucayb noo ahaa gunnaha ayna siin jireen weli sidiibuu fadhidu noqday. Aad iyo aad baan leeyahay, war dadkan hoosa loo eego.
Waa Bade Muqbahiyaha Badda Cas, Gabiley.